Gabadhnimo saaka waxaan joognaa Samakaab baan joognaa, Samakaab, Samakaab, Samakaab. Waarta, waarta, waarta! Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya. War xaggee inoo ballan? Caynaba, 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 Caynaba inoo ballan, Caynaba inoo ballana, Caynaba inoo ballan, Caynaba inoo ballana, Caynaba inoo ballan, Caynaba inoo ballana, Caynaba inoo ballana.
Ya.
Mawlida uu saaka subaxnimadii hore aroortii nimankaasi iyagoo iska dadku ay difaac la iskaga jiro, laakiin aan la dhaadan bay xoogaa weerar gaadmaha soo qaadeen. Adigu waa xoogaa waa ku soo xoogeysteen. Meesha waa laisku haleelay, dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa ka dhacay, waxyeello badan ayaa gaadhay. Gurmadkii dambe ee na soo gaadhayna waa kiciyey. Goobihii ay saaka soo gaadheen hadda dib baa looga kiciyey. Welina dagaalkii waa socdaa. Saacadda haddeer aanu joogno oo ay dee duhuradii tahay waa socdaa dagaalkii, sidii saaka ayuu u socdaa. Nimankaasi meeshii haddeer waa la sii wadaa, waa fogaadeen, haddeer waa la fogeeyey. Khasaaraha dhinaca yaga haddeer saa uma badna, wax saa weyn maaha iyaga, laakiin dad badan oo maaragtay mediya dhaawaca waa la xaqiijinaya hadda oo la gaadhsiiyey. Inta loo galay meelo ay dhuba aan iska filayn baan kaga soo daadanay, dhufaysay aan weyn baan usii galnay. Marka nimankaasi saaka awood ayay isticmaaleen, balaynkooduna wuxuu ahaa dee inay kiciyaan ragga meesha jooga oo dee say ku ay macnaha wararkan awal baanu ka haynay inay fogeeyaan oo ay meelo fog wax gaadhsiiyaan, laakiin tii ma aysan dhicin. Ilaahay idinkii waa dad xaqdarra ku soconaya, xaqaana guulaysanaya mar walba. Dee nimankaasi waa fogaadeen, haddana dabadaa lagaga jiraa. Gaadiid aad u tiro badan, aad u tiro badan iyo afantari aan la koobi karna ayaa soo gaadhay, ayaana soo gaadhay intayadii hore. Dee haddeer xaaladoodu waxay maraysaa, waxaan filayaa haddeer waa la daba eryanaya. Haddeer waxna waa gaadiidna waa laga qabtay nimankii. Haddeer aad iyo aad baa xaaladoodu ay u foorartaa ee wadda xaqdarra ku soconaya. Insha Allah waa jabayaan. Inahaasaynu marinaynaa insha Allah. Wixii dambe ware meesha ka soo kordhana iyo wixii khasaara insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa walaal.
Waxa ay marka waxa ay nagu soo qaadeen iyagoo ujeedadoodu ahayd ciidankaasu khatarta uu yani ku wajahan, iyagoo ka fekeraya bay weerar nagu soo qaadeen. Goortay ahayd saacaddu ahayd 6dii aroornimo. Afar jaho bayna naga soo weerareen. Afartii jaho haddii uu dagaalku uu gaaray markuu waxay ahaayeen 35 tignika ah bay wateen ciidankaasu. Haddii aanu sallay 6dii saac markay ahayd ayaanu waxa weeye ciidankaasu aanu jebinay. Afartii meelood ay naga soo weerareenba waa ku jebinay. Dhiban baa halkaa ka dhacay, baabuur baanu ka dhaawacnay, dad badan baanu ka laynay, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa ka dhacay halkaa. Waxaa noo sugnaatay ilaa iyo 15 kilomitir meesha aanu fadhiyay, 10 kilomi 11 kilomitir inaanu celino xagga Samakaab. Kadibna waxa weeye waan ka soo harray. Haddii ay halkaas meel ay galeen, muxuu ahaaye, meel tugaga oo halkaasa markay galeen, anagu ciidankayaga waa ka harnay. Haddeer meeshii aanu markay shalayna soo weerarayeen noo jidhay 15-ka kilomitir, haddeer 5 kilomitir baanu fadhinaa oo laamiga ah. Dhowr meeloodna waa ka jiraa. Haddii Ilaahay idmona waxa weeye jawaab rasmiya iyo waajibaad rasmiya baanu ka gaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Khasaaraha ka waran?
Khasaaraha iyagu annaga waa yaraa. Dhaawac iyagu waxa weeye shan nin oo dhaawaca iyo laba dhimasho ah buu dhaawac iyagu ahaa. Laakiin khasaaruhu iyaga haddii ninkii in ila gardaran Ilaahay garabkiisa marka garab kama helo, Ilaahay xaggiisa garab kama helo.
Arrintaas waxay ka dhalisay iyaga xabadii aan tuuraaba laba iyo saddex iyo meel isu marayo maaqan boqolooyin kaleeto aanaa garanayn baa la dirirayay. Nimankaas si xun bay u jabeen, dhaawac fara, dhimasho badan fara badan bay ka carareen, kuwo badanna waa qaateen, baabuur badan oo aan ka gubnayna waa jiiteen. Nimankaas waxa weeye khasaaro ballaaran. Kolle dee dadkii Oog iyo maanta Burco iyo dadkii joogay baa warqaba oo halay lama kala seexan, ilaa iyo Hargeysa lama kala seexan. Waxaas waa jabkii halkaa kaga dhacay iyo kii magaalada Laascaanood kaga dhacay, labadaba waa isu raaceen oo dib badan baa nimankaa gaadhay. Dee nimanka meesha madaxda ka ah oo uu Biixi ka mid yahay, Biixi waa nin madax adag, goortii lala hadlo saasuu afka u taagaayo, waa jaahilnimo baa moodaa inuu aad nin jaahila u yahayo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi niman reer abtigiisoo la yidhaha Garxajis buu la diriiray. Markaasaa odayaal baa inta u tagay waxaa la yidhi, "War nabad, war nabad iyo ducaanu ku wadnaay, dadka colaad ha gelina, ka daayo nabadda." Wuxuu yidhi, "Anigoo wax dili karan duca ma qaato." Waxaa ninkaas waa jaahilnimo ku jirta. Marka ninkii oo xukun ummadda u helay oo Isaaq maxiisa isbahaysi ka sameeyey la yidhaahdo jeegaan, haddii Soomaali kaleeto ama Samaro ha ahaato ama muxuu ahaaye Khaatumo ha ahaato ama nin kastaba ha ahaato, waxa weeye wuxuu waxa weeye uu asxaan ugu farayaa ma jiro. Yeelkeeda haddee nin lagu aabiyoodo iyo nin aan lagu aabiyoon baa jira. Dhulbahanta niman lagu aabiyoon karo maaha, waayo waxa weeye iyaguna waa dad jira, muxuu ahaayey, ehel iyo walaalana waa leeyihiin. Waxuu yidhi ninka gabyahay, nin walaala xaymale Allah limin ku xaydaamay. Marka niman muruqa loo tuujin karo ama dalkooda la hungurayn karo maaha.
Idinka marka qorshihiina dagaalku hadda meeshaa joogtaan Tuulo Samakaab ilaa inteebuu ku egyahay inaad socotaan hadday Somaliland ka bixi weydo?
Sayidkaa wuxuu yidhi, hati niman aqoon baa ku yidhi hadalka qaarkii, waa niman hablaha ay qabaan halaalaalayaane, waa nimanka doonyaha Hindiya uga hiraabtaane, waa niman hiile oo hoo kusii daray, waa niman hadday ragisayaan huriyo baaruudda. Hadde waxaan halkaa ka muuqata inayan muxuu ahaayey aqoon ugu dhiman tahay nimanka la yidhaaho Harti iyo Biixi, aqoon inay isugu dhiman tahay. Laakiin haddii maanta isbaranayaan waxay ila tahay, waxaan maqlayo isagu Habar Awashu waa reer, waa waxa weye reer galbeed weeye, laakiin nimanka u dhow oo haatan ay deriska yihiin sida Habar Jeclo iyo muxuu ahaayey Garxajis iyo waa iyo Dhulhaanta waa is yaqaaniin, laakiin nimankaa isma yaqaaniin. Marka waa barasho buug baa u furan, waa isbaran doonaan haddii Ilahay idmo.
Jenaraale, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo warbixin guud naga siisaa, ma jiraan gaadiid iyo ciidamo iyo wax Somaliland aad ka qabateen ama kuwo isu soo dhiibay?
Adeer, shalay baabuurtii iyada ahayd looma suuroobin inaan wax ka qabanno, laakiin guurdaradii shalay ku dhacday awgeed ciidamadii la jiray oo beesatan muxuu ahay Dhulbahantay ka dhashay oo horey yacni looga kari waayey oo Axmed Baashin in la yidhaahdo uu la galay ilaa iyo rag sodomeeyaha baa la joogay iyo gaadiid 15 ah. Horey dhowr maalmood hadda inta lalaga joogana saraakiil baa ka soo galay. Haddeerna shalay wixii ku dhacay alaa ajligeed baabuur iyo ciidan baa ka soo galay. Taasi waxay kutusaysaa waxay ka qanceen guuldarrada nimankaa ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday bay aada uga qanceen, oo waxay marka door bideen kolba kuwa kanu jabe ee tolkiina ha sheeginina yaa halkaa ka dhacdo. Ilaahay khaatimadiisa la siiyey. Mideeda kaleeto, xalay waxaan maqlayay ninka la yidha Taani oo ku hadlaya, wuxuu leeyahay guul baanu helay oo waxaan joognaa Dhabasaar. Macnatullaahi cala alkaadibiin. Beentu waxa weeye dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Marka diin waa nimaan diinna garanayn, nin weynaaday oo haddii aan Ilaahayna ka baqayn wuxuu doonu sheegan karaa. Dhabasaar 15 kilomitir baanu ka soconnay annagu oo xalay ciidanka iyagu joogay meesha ay galeen oo muxuu ahaayey Diirdiir, banka Diirdiir marka la dhaafo, meesha dhirta leh oo toga ah oo hawdka oo nafsi ay halkaa nafta kula carareen baan anugu irinta ka fadhinaa. Meelo kala duwan oo kaleetana waa ka fadhinaayo, insha Allah hawl baan ka qabsan doonaa. Guutooyinka kaleeto iyagaa og meesha yani howlgalkoodu yahay, laakiin guutadaasan Aabidiid Oo hadda anigu aan baanduulka u ahay oo shalay dagaalku qabsaday oo shalay ka hore yarisbaran, ninka la yidhaahdo Taani beenta uu ka hadlayo raggiisi buu qaadan waayo, xalay dhurwaagu cunaayey oo saasuu qaadan waayey. Marka siduu u qanciyo dadkii wiilashaan dhalay, carruurtii, carruurta lasoo raafay, siduu u qanciyo buu wuxuu leeyahay guul baan gaaray.